Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaa intaa fiicantiin dhammaantiin. Aniga magacaygu waa Axmed, kusoo dhawaada kanaalkeyga. Mawduuceena maanta waxaa waaye xirfadaha kuu furfuri kara albaabada fursadaha mustaqbalka. Haddaba ma rabtaa inaad mustaqbalkaaga dhisto? Ma dooneysaa inaad hesho xirfad kuu furfuri karto ama xirfado kuu furfuri kara albaabada fursadaha mustaqbalka? Haddii aad rabto inaad noqoto qof guuleysta, waa inaad barato xirfado la jaan qaadi kara isbedelada dunida. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa ilaa iyo 10 xirfadood ee aad uga baahan tahay mustaqbalka si aad ugu guuleysato dhinacyada shaqada, ganacsiga iyo nolosha casriga ah. Balse marka hore aan isla fahamno waa maxay xirfad, maxayse xirfaduhu muhiim u yihiin? Xirfad waa awood ama aqoon uu qofku yeesho, taasoo u sahlaysa inuu si hufan u qabto howl gaar ah. Xirfaduhu waxay noqon karaan kuwo dabiici ah ama kuwo la barto oo lagu kasbado tababar iyo waayo aragnimo. Xirfaduhu waa furaha guusha, sababtoo ah waxay kobciyaan horumarka shaqsiga ah, waxay kordhiyaan fursadaha shaqo ee qofka, waxay ku sahlayaan in aad la jaan qaaddo isbedelada ka dhacaya dunida kugu hareeraysan. Markaan aan isla fiirino ilaa iyo 10 xirfadood oo kuu furfuri kara albaabada fursadaha mustaqbalka. Xirfadda koowaad waxaa waaye xirfadda xalinta dhibaatooyinka. Dunida sidaa ognahay waa mashaakilaad, waana mid isbedbedeleysa, dhibaatooyin cusub ayaana soo baxaya maalin kasta. Dadka leh xirfadda xalinta dhibaatooyinka waa kuwo shirkadaha iyo bulshada muhiim u ah. Sidaas darteed waa muhiim in aad barato sida aad u falanqeyn karto dhibaatada, u heli karto xalal macquul ah, isla markaana aad u hirgelin karto xalkaasi. Tusaale haddaad soo qaadan oo kale, Doctor Cabdul Sataar Idi wuxuu xaliyey dhibaatooyin dhanka adeega caafimaadka iyo daryeelka dadka saboolka ah ee Bakistan. Wuxuu aas-aasay hay'ad la dhaho Edhi Foundation oo ah hay'ad samafal, hay'adaas oo ah mid kamid ah hay'adaha ugu waaweyn dalka Bakistan. Marka halkaa marka la joogo dhibaatooyinka xirfadaha, yacni xalinta dhibaatooyin kaliya ayaa noo muuqanin, yacni dhibaatooyin yaryar ayaa noo muuqan. Waxaan xalin karnaa dhibaatooyin bulsho dhan, yacni ama arrin bulsho dhan ee dhib ku qabto ayaa waxaa u keeni karnaa xal waara ayaa u keeni karnaa, sida hadda tusaalaha aan kusoo qaadanay. Sidoo kale waxaa tusaale kale soo qaadan karnaa Elon Musk oo waqtigan ah ninka ugu hantida badan adduunka ama koonka. Wuxuu xaliyey dhibaatooyin badan oo la xiriira gaadiidka iyo tamarta, isagoo abuuray shirkadaha Tesla iyo SpaceX. Labadan shirkadood ayaa maanta waxay kamid yihiin shirkadaha ugu horumarsan dunida marka la fiiriyo dhanka gaadiidka iyo dhanka tamarta marka la fiiriyo, oo qaarkood waxay suurtageliyeen in yacni loo kicitamo Mariiqa ama meeraha Maris. Xirfadda labaad waxaa waaye xirfadda la qabsiga. La qabsiga marka la joogo waxaa waaye meelaha ugu badan ee dhibaatooyin dadka ay ku qabaan waaye. Hadday noqoto inay la qabsadaan deegaan cusub, hadday noqoto inay la qabsadaan wax cusub oo sidii teknolojiyadda oo kale. Marka teknolojiyaddu waxay isku bedbedeleysaa si xawli ah. Dadka la qabsan kara isbedelada si fududna wax u baran kara ayaa dhab ahaantii mustaqbal fiican yeelan doona. Marka waxaa fiican markasta wax cusub inaad baratid oo aadan ku ekaanin xirfado duugoobay oo dunida maanta wax qiimaha aanan ka goyneyn. Marka fadlan la jaanqaad xirfadaha oo la qabso. Tusaale haddaa soo qaadan oo kale, Sheekh Suleymaan Al Rajhi, ganacsade caan ah waaye oo reer Sacuudi ayuu ahaa. Wuxuu ka bilaabay noloshiisa saboolnimo, wuxuuna la qabsaday isbedelada suuqa ilaa uu noqday bilyaneer. Wuxuu wax badan ka tabarucay waxbarashada iyo caafimaadka. Sheekadiisa waxaa wax ka qortay hay'adda Forbes, ayaa ka daalacan kartaa boggeeda. Saddex waxaa waaye xirfadda isgaarsiinta ama xiriirka. Si aad dadka ugu qanciso, ugu hogaamiso ama ugu iibiso fikradahaada, waa inaad si fiican u hadli karto, si hufan wax u qori karto, isla markaana si quman wax u dhegeysan karto. Marka arrimahaas oo dhan waa muhiim. Dad badan xirfadoodu way fiican tahay, balse haddii aysan hadal ama qoraal fiican lahayn, waxay waayaan fursado badan ayay waayaan runtii. Tusaale waxaa soo qaadan karnaa Doctor Zakir Naik oo kale soo qaadan karnaa. Wuxuu caan ku yahay sida wanaagsan ee uu falanqeeyo una sharxo cilmiga diinta iyo sayniska, taasoo keentay in maanta malaayiin qof ay wax ka bartaan ama ay ku xirnaadaan. Xirfadda afraad waxaa waa xirfadda fikirka iyo hal abuurka waay. Dunida maanta qofka hal abuurka leh waa mid aada loogu baahan yahay waaye. Xirfadani waxay kaa caawinaysaa inaad ganacsi cusub bilowdo ama shaqadaada inaad wax weyn ama wax cusub inaad kordhiso ayay kaa caawinaysaa. Tusaale haddaa soo qaadan oo kale, Maxamed Yunus, ninkan waxaa la dhahaa waa aabaha microfinance-ga.
Wuxuu abuuray fikradda microfinance ama amaahda yaryar ee ganacsiyada yaryar lagu caawiyo, ama lacagta la amaahiyo ganacsiyada yaryar si uu u caawiyo dadka saboolka ah ee aan heli karin damaanad qaadka bangiyada ayuu u aasaasay arrinkaas darteeda. Wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Marka wuxuu noqon karaa yani qof hal abuur la imaaday oo cusub. Microfinance oo maanta aan ognahay in ganacsiyada yaryar ay aada u caawiso oo amaah ay ka qaataan, islamarkaana iska yareerayaan lacagta oo si tartiib tartiib ay u gudaan. Qofka soo ictiraaqay ama ideadaas keenay ama fikirkaas runtii wuxuu mudan yahay tusaale in loo soo qaato, hal abuurka in loo soo qaato. Dabcan way jiraan waxyaabo badan oo ama shakhsiyaad badan oo loo soo qaadan karo tusaalooyin dhanka hal abuurka. Mark Zuckerberg oo kale hadda wuxuu hal abuuray shirkadda Facebook oo maanta laga yaabo inaad naga daawanaysid, isagoo arday jaamacadeed ah weliba. Marka dadkaas waxay noqdeen tusaalayaal dadka hal abuurka la imaaday iyo fikirka cusub la imaaday noqdeen. Marka waa xirfado muhiim ah, wax cusub ayaa adduunka maanta kusoo kordhin kartaa oo qiimo ka gooya dadka dhib wax ku qabaan xallin kara ama wax casriyeyn kara ayaa keeni kartaa, waana muhiim. Xirfadaha falanqeynta xogta iyo garaad dhiska. Xogta iyo macluumaadka maanta waxaa waa horta laf dhabarka shirkadaha casriga ah waay. Shirkadaha casriga keliya xataa maahane, adduunka o dhan maanta xogta ayaa waxay u tahay wax ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu muhiimsan mid kamid ah ayay u tahay. Haddii aad baranayso marka sida xogta loo falanqeeyo kale, waxaa yeelan doontaa suuq shaqo oo weyn ayaa yeelan doontaa iyo qiimo weyn ayaa yeelan doontaa runtii. Xogaha maanta waxaa lagu sameeyaa analyze ama falanqeyn ayaa lagu sameeyaa, sidoo kalena waa la daabacaa oo waa lasoo bandhigaa, si qurux badan ayaa loosoo bandhigaa. Marka xirfadada la xiriira ayaa jiro xirfadaani. Waxaa kamid tusaale kale qofka inuu Excelka oo kale aad ugu fiican yahay ama Google Sheetska, data visualizationka oo kale, waxyaabaha loo isticmaalo sida Power BI oo kale iyo Tableau oo kale, SQL iyo Python dadka programmingka jecel oo kale ayaa isticmaali karaan, iyo kuwo kale dabcan oo yacni la xiriiro. Xirfadda lixaad waxaa waaye xirfadda hogaaminta. Runtii xirfadda hogaaminta waa xirfad qof kasta uu u baahan yahay. Haddii aad rabto marka inaad horumar sameyso oo kale, waa inaad barato sida hoggaan fiican loo noqdo. Horumarka hal shay keliya yani maku tiirsana, waa dhowr waxyaabood oo isku tegay ayaa horumarka abuuro. Hogaaminta qeyb ayay ka tahay. Markuu qofka rabo inuu horumar sameeyo, waa inuu bartaa sida hoggaan fiican loo noqdo. Xitaa haddii aad shaqo caadi ah hayso, yani shaqo caadi haddaa hayso, waa inaad shaqadaas hoggaan ah ka noqotid. Shaqo adi mas'uul ah ka tahay haddii tahay, waa inaa shaqadaas adiga aa hogaamisid, hoggaankeeda adiga aa noqotid. Tusaale waxaa lasoo qaadan karaa Salaaxudiin Al Ayuubi oo kale. Wuxuu ahaa hogaamiye ad adag uu ahaa oo caqli badan. Wuxuuna sababay hogaamintiisa inuu dib u qabsado Baytulmaqdis, isagoo adeegsanaya xeelado military iyo hogaamin xikmad leh isagoo adeegsanaya dabcan. Iyadoo faahfaahsan waa baari kartaa sheekadiisa. Xirfad toddobaad waxaa waaye xirfadda tiknolojiyadda iyo garaadka macmalka ama AI-ga. Dunida maanta waxaa aad muhiim u ah inaad taqaan teknolojiyadda casriga ah. Yacni qof kasta maanta muhiim ayay noqotay. Waa waxaa soo marnay maxaa lala dagaalami jiray qofka inuu wax qori waayo ama wax aqrin waayo, laakiin maanta casrigan waxay sababtay in teknolojiyadda ay noqoto in lala dagaalamo qofka inuu aqoon waayo inay noqoto. Marka waxaa la dagaalamaya maanta qofka inuu aqoon waayo teknolojiyadda, waxyaabaha asaasiga, yani basic, sida computerka qofka inuu yaqaano kale, inuu isticmaali karo waxyaabaha la halmaala applicationada la xiriiro kale, inuu wax qoran karo, inuu wax raadsan karo, waxyaabahaas. Yani AI-gana maanta wuxuu noqday bar yani oo wax lagu baartaba, oo wax lagu search gareeyo ama wax lagu baaro, horumar fiican uu ka socdo. Marka waxyaabaha maanta muhiimka u ah inaad taqaan teknolojiyadda waxaa kamid ah artificial intelligence oo kale ama AI-ga, automation tools oo kale, cloud computing oo kale sida Google Cloud iyo AWS, cyber security oo kale iyo kuwo kaloo lamid ah dabcan. Haddii aad xirfadaha marka baratid, mustaqbalkaaga wuxuu noqon doonaa mid ifaya ilaa idinkiis. Dabcan wuxuu noqon doonaa mid ifaya, sababtoo ah maanta waxyaabaha qiimaha suuqa gooya waxaa waay teknolojiyadda, wayna isbedbedeleysaa dabcan. Dabcanna waa arki doonaa in isbedelka aan la qabsano inay xirfadahayna kamid tahay. Xirfadda sideedaad waxaa waay xirfadda suuqgeynta digitalka ama digital marketing. Shirkado badan maanta waxay ku tiirsan yihiin suuqgeynta internetka ayay ku tiirsan yihiin. Waxayna shirkado badan runtii u suurtagelisa arrinkaas inay kobcaan oo yacni ay samaystaan baaxad weyn inay yeeshaan. Xirfadaha suuqgeynta muhiimka ah waxaa kamid ah SEO oo kale ama search engine optimization, social media marketing aa kamid ah, content creation aa soo galaya, in blogs oo kale iyo social media wax lagu daabaco kale, iyo dabcan kuwo kale oo lamid ah.
Tusaale haddaa soo qaadano dadka ku guuleysta oo kale digital marketing ayagoo isticmaalaya ama ganacsiyada ku guuleystay ayagoo adeegsanaya digital marketing, waxaa kamid ah gabar lagu magacaabo Huda Katan, ganacsade muslimad ah waaye. Waxay dhistay brandka ama shirkadda caanka ah ee Huda Beauty ayadoo adeegsanaysa suuqgeynta baraha bulshada ayadoo adeegsanaysa. Runtii waxaana jira dabcan shirkado kale ama shakhsiyaad kale oo badan oo ganacsiyadooda ku dhisay digital marketingka, laakiin Huda waxay kamid tahay dadka tusaalaha loo soo qaato marka la joogo dadka ka faa'iideystay digital marketingka ama ganacsiyadooda ku dhisay. Xirfadda sagaalaad waxaa xirfadda maamulka maaliyadda. Xirfadan qof kasta ayaa u baahan, qof kasta wuu u baahan yahay in maamulka maaliyadda xirfadaha la xiriira inuu barto ama aqoon uu yeesho. Waxaa loo yaqaan financial literacy ama dhaqan dhaqaalaha. Ugu yaraan inaa aqoon u leedahay sida loo maamulo, sida loo sameeyo miisaaniyadda, waxyaaba noocaas. Marka haddaadan aqoonin sida lacagta loo maamulo, waxaa lumin doontaa fursado badan. Marka baro sida loo dhiso miisaaniyad, sida loo sameeyo maalgashi, sida wax loo keedsado, isla markaana loo maareeyo lacagta. Tusaale waxaa soo qaadan karnaa runtii Cusmaan bin Cafaan oo kale, radiallahu canhu, Allah ka raali noqde. Wuxuu caan ku ahaa maareynta maaliyadda, ganacsigiisa iyo deeqsinimadiisana waxay sababtay inuu muslimiin badan caawiyo xilliyo adag runtii. Xirfadda 10aad waxaa waaye xirfadda wax isbaridda iyo koritaanka shakhsiyaed. Dabcan waxaa moodaa inaan ka bilaabnaba inay ahayd runtii inaa wax isbartid, noloshaada shakhsiga ah yacni korisid oo aa maalgelisid, ku maalgelisid aqoon iyo cilmi iyo maxaa la iyo wax adiga noloshaada qiimo fiican ku daraya dunyadaada iyo aakhiradaada. Waxay kamid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee qofka uu wax badan ka fahmi karo. Ugu dambeyntii, qofka guuleysta waa qof mar walba wax cusub barta waaye runtii. Dunida si xowli ah ayayna isu bedeleysaa sidaa wada ognahay. Haddii aadan wax cusub isbarinne, dib ayaa ugu dhici doontaa, la qabsiga dib ugu dhici doontaa. Qofka mar walba wax cusub barta wuxuu ka horeeyaa kuwa kale. Marka waxaa wanaagsan oo lagu taliyaa inaad buugaag badan akhrisatid. Waxaa ku jira cilmi badan buugaagta iyo xogag badan oo aadan wax badan ka ogeyn markii hore. Sidoo kale inaad dhegeysato podcasts oo kale ama barnaamijyo oo lasoo duubay inaad dhegeysatid, xirfado cusub inaad baratid. Aqoonta ma dhammaato iyo wax isbaridda, marka waa inaad mar walba wax baratid. Tusaale waxaa lasoo qaataa Imaam Al-Ghazali lasoo qaataa. Wuxuu ahaa mid kamid ah culamada ugu caansan taariikhda Islaamka. Wuxuu waqtigiisa u huray waxbarashada iyo horumarinta nafta ayuu u huray. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen 10 xirfadood oo muhiim u ah mustaqbalka nafaheena. Aan ku weydiiyo, midkee ayaad horay u taqaanay, midkee ayaa rabtaa inaad barato hadda? Fadlan noo reeb faalladaada. Sidoo kalena haddii aad jeclaan lahayd muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa kasoo dhigan, nala wadaag adigoo mahadsan. Sidoo kale aan ku xasuusiyo in aad rukumato kanaalkan iyo kuwa lamidkaa si aad u hesho casharo qiimo leh. Waad ku mahadsantahay taageeradaada. Nabad iyo caano.